In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa qoraal wadajira oo ay soo saareen waxay kaga hadleen xaaladda cakiran ee siyaasadeed oo xilligan marayo dalka, iyagoo si cada u muujiyey walaac xooggan oo ay ka qabaan jihada uu dalku u socdo iyo go'aanadii aan laga wada tashan ee dhowaan laga soo saaray shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka. Xildhibaanadu waxay caddeeyeen in go'aanadii dhowaan ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka aysan ka tarjumin rabitaanka guud ee saamileyda siyaasadeed, balse ay ahaayeen go'aano uu gaaray hal urur siyaasadeed oo keliya. Xildhibaanada ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxay ugu baaqeen inuu ku soo laabto dariiqa sharciyadeed ee dalka, kuna dhaqmo dastuurka kumeelgaarka, inuu bilaabo wadatashi qaran oo dhab ah, kaasoo ay ka qaybgalayaan dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka, inuu si degdega ugu baaqsado tallaabo kasta oo colaadeed oo lagu beegsanayo Jubbaland si looga hortago khilaaf hor leh iyo burbur siyaasadeed oo dheeraad ah. Waxaan caddaynaynaa in dhammaan go'aanadii siyaasadeed ee laga gaaray Golaha Wadatashiga Qaranka ay ahaayeen kuwa uu gaaray hal urur siyaasadeed. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh ka soo laaban waayo, waxaan si rasmi ah u soo jeedinaynaa inuu xilka iska casilo. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxa ay ka digeen in dowladdu ay dalka geliso qallalaaso siyaasadeed, amni iyo mid bulsho. Sidoo kale xildhibaanada ayaa waxa ay baaqi u direen xubnaha beesha caalamka, waxayna ugu baaqeen inay garab istaagaan dadka doonaya inay badbaadiyaan dowladnimada Soomaaliya. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah saamileyda siyaasadeed ee dalka ayaa maraya meeshii ugu sarraysay, iyadoo ay soo tariyaan baaqyada loo jeedinayo madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweynihiina kala ilaalin lahaa aa hal xisbi noqday.
Waa gartay.
Taasna anagaynu waxaan tahay iska diidi karnaa.
Guddiga uu dhisan yahay, waa uu shaqeynayaa.
Ma dhismo, adaa ii dhahaya, adaa ii sheegaya.
Waayo shaqada hadda
Adaa ii sheegaya, dhahaya guddiga waa dhisan yahay. Aniga ii sheegin adig. Aniga waan ogahay haddii xisbigaas u yahay guddoomiyahaas u yahay inaan cadaalad ka helaynin. Mar haddii xaquuqdayda aan luminaayane, kuma aqoonsan doonin madaxweyne inaad tahay. Warkaas iidama caddo.
Xildhibaan Jeesow ma laga yaabaa inuu ku biiro xisbiga weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh?
Kee? Ana xisbiga ka tirsanaya hadda xanuun mayna waxaad iga soo raacdo xisbiga.
Adoo xisbi ka tirsan soo xisbi
Himilo Qaran aan ka tirsanaya, xisbiga Himilo Qaran ayaan ka tirsanaya. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu hadduu xisbi madaxweyne guddoomiyahaas u yahay, in xisbiga aniga aan wato iyo xisbiga asaga as wato inay tartamaanaan rabaa. Nimaan aan la tartamayn aniga iyo xaqun dhihi maayo. Ha iska soo casilo, madaxweynaha ahaado.
Saacadihii iyo sitimaankii aan kasoo gudubnay waxaa si weyn loo hadalhayay xisbiga cusub ee Cadaalad iyo Wadajir oo xalay si rasmi ah looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku midaysan yihiin madaxda ugu sarreysa dowladda federaaliga ah iyo sidoo kale xulafadooda maamul goboleedyada dalka ka jira. Haddaba maxay ka dhigan tahay dhismaha xisbigaas xilligan? Su-aashan iyo su'aalo kale oo la xiriira waxaan weydiin doonaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Xildhibaana, ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta Risaala. Waqtiga ee qaaliga ah waan kaaga mahadcelinaynaa. Ugu horreyn, sideed u aragtaa xisbigan cusub ee Muqdisho looga dhawaaqay oo ay ku midaysan yihiin madaxda dalka ugu sareysa iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan waa idiin mahad celinayaa booqashada aad iigu timaadeen xaafadayda. Intaa kadib, xisbi in la dhiso waa dastuuri. Qodobka 22 dastuurka federaalka ayaa sheegaya in muwaadin walba xaqaas uu leeyahay inuu isku biiro, muxuu ahay, si waafaqsan sharciga xisbi. Dhaliil waa jiraan oo xisbiga shalay la dhisay uu leeyahay, saaxiibada samaystay oo uu hambalyeynaya, dhaliilna uu leeyahay. Dhaliisha uu leeyahay waxa waaye madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalkoo dhan madaxweynaha u ahaa ay dhaheen wuxuu guddoomiye u yahay xisbiga, taasoo markii aad fiirisay meel ka dhac ku ah shuruucda dalka u taalo iyo kalsoonida ummadda Soomaaliya ay isku qaban karto. Fiiri, qofka Ummadda Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed madaxweyne u noqonayo inuu baarti uu noqdo xisbi gaar ah. Waa ku soo geli karaa xisbi, laakiin habdhaqankiisa inuu qaab xisbi u shaqeeyo sax maa. Markii aad ku soo geshid doorashada, aad ku timaado xisbi, waa in aad ka madax banaanato xisbigaas oo isgeleeya guddoomiye kale. Laakiin hadda xisbigii oo hadda la dhisi iyo guddoomiyihiisii inuu madaxweynihii Jamhuuriyadda u noqdo, dee dabcan ninka xisbigaas ku jira iyo aniga xaquuqda nooma simi karo. Ninka Raas Casayr jooga iyo ninka joogo gobolka Banaadir xaqa uma simi karo. Magacii jamhuuriyaddana wuu wataa. Sidaa daraaddeed waxaa fiir, qodob waxaa jira tilmaamaya midnimada Soomaaliya. Midnimada waa muqadas, waxaana midnimo ilaalin kara qof dhexdhexaad ah. Madaxweynaha haddii xisbi gala dhexdhexaad ma noqon karo. Waxaa kaloo muhiim ah, inkastoo si toosa madaxweynaha uu tilmaamayo, baarlamaanka qodobka 65aad ee dastuurka farqadiisa saddexaad, waa qodobka 65aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka, qof guddoomiyaha noqonayo mar allaala markii xilka guddoomiyaha loo doorto wuxuu loosgaraynaa oo dhammaan ay waajib tahay inuu iska silo hadduu xisbi siyaasi ku jiray, hadduu xilka hayay iyo everything. Taasoo macnaheeda ay tahay inuu dhexdhexaad noqdo 275-ta, inuu dhexdhexaad u noqdo ayaa muxuu ahay loo yeelaya madaxweynahana. Dee dabcan madaxweynaha iyo guddoomiye ku-xigeen ama guddoomiye baarlamaan waxaa dee madaxweynaha waa astaantii qaranka, astaantii qaranka muxuu ahay ilaalinaya midnimada iyo qarannimada ilaalinaya. Inuu xisbi gaara u adeego oo calaamadiisa intuu soo xirto oo xisbigaas guddoomiyean u ahay u yidhaahdo, xoogaa laga fiican yahay. Weliba ani waxaan qabaa waxaa la waafajin karaa qodobka 65aad ee dastuurka, maadaama guddoomiyihiiba isku weynaya xilka, madaxweynahana inuu isku weyn karo ay waajib tahay inuu iska casilo. Marka ani waxaan leeyahay madaxweynaha hal sana oo kumbuleetaa u dhib, berri ayaa 3da sano ugu buuxsamaysaa. Maanta waa 14, berri 15. Halkiisa sano si dhexdhexaadnimo ah, madaxweynenimo ah inuu isku dhammaystay aheeda, in xisbi gaar ah oo muxuu ahay guddoomiye u noqdo ma ahe.
Waa tahay, saameyn ma ku yeelanaysaa muddada u dhima madaxweynaha?
Ya.
Saameyn
Waa ku yeelanaysaa. Aniga haddaanan ogoleen qofkan xisbi aniga xisbigayga lamid ah ayuu guddoomiye u yahay, sidaan madaxweynihii u ahaan karaa? Ilaan muxuu waxaan rabaa ninkan xisbiga oo muxuu ahay Cadaaladii Wadajirka iyo xisbiga Himila inay dhexdhexaad u ahaadaan rabnaa. Sida dhexdhexaad uu ahaan karaa asaaba xisbiga guddoomiye ka eh? Marka Suurtagal ma noqonayso.
Waa gartay.
Dabcan rabitaankeygay ku xiran tahay. Haddii aan aniga cadaalad darra in iigu samaado aan ogolaado, waa dhihi karaa madaxweynaha dhihi kara, laakiin marka la dooranayo waxaa lagu doortay inuu madaxweynaha dhexdhexaad yahay, Jamhuuriyadda Federaalka oo dhan uu dhexdhexaad u yahay dadka ku nool.
Waa gartay.
Haddii laakiin 2700 oo xalay joogtay xafladda isku soo koobo, dee aniga kama qaadana, asaa iska qaaday xilki maaha.
Waa gartay. Xisbigan cusub ee Cadaaladii Wadajirka sidee ayuu u saameynayaa golaha wadatashiga qaran? Hadda kadibna ma la dhihi karaa xisbiga talada haya?
Maya, fiiri, wax allaale waxay isla soo sameeyeen baarlamaanka hadda ka hor dastuurka ayuu wax ka bedelayaa lalahay. Waxaa soo gudbiyey golaha wadatashiga nimanka hadda jooga oo xisbigaa noqday. Marka waxay noqonaysaa wax allaale wixii shuruuc ay keeneen in dib loo eego, sababtoo ah danahooda ayaa ku salaysnaayaa loo fasirin karaa. Fiiri, annaga waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye shuruuc ahaanta, sharci ahaanta. Ninka hadda madaxweynaha madhawaya dhexdhexaad ma aha mar haddii xisbi uu galay. Madaxweynaha dowlad goboleedkan sidoo kale waa lamid, waa dad dana gaara iskula socday. Sida hadda guddiga ay ku doodaan inaas guddiga doorashooyinka yahay, Laba Galmudugaa laga soo gudbiyey, laba waxaa laga soo gudbiyey Hirshabeel, laba waxaa laga soo gudbiyey Koonfur Galbeed. Sooma yaa soo gudbiyey? Madaxweynayaasha xisbigan gale. Waayahay, niman xisbi ah guddiyo ay isku darsadeen, anagsan doorasho ugu gala se caalamkana looga dhaadhicin karaa? Xisbi wuxuu samaystay guddiyo xisbi kasoo dhex baxay oo hal xisbi kasoo dhex baxay ha ku ahaadaana muxuu ahay bal. Marka waxa aan ka hadlaynaa waxaa waaye wax qaynuuni ah, waa wax oo logic ah oo maskaxiyan ah, xataa logic waa waxaan ka hadlayne, ma aha wax muxuu ahay dalkan lagu dhaqi karo.
Waa gartay. Marka Golaha Wadatashiga Qaran meesha ayuu ka baxayaa?
Xalay ayay u dhammaatay waxa la yidhahdaa ANC, sababtoo ah waxay noqdeen xisbi. Xisbigaas madaxweynaha ay guddoomiyahaas u ahaa ayaa wax laga weydiinaya.
Waa gartay.
Kaasay ku dabafaylayiin.
Waa gartay.
Waxaa wada hadlaya xisbiga Himilo iyo xisbiga muxuu ahaa berida weyne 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 oo xalay lagu dhawaaqay oo iyagooda ay galeen ayaa muxuu ahaa wada hadlaya oo Jamhuuriyadda Federaalka qaabka ay yeelanayso, dowladnimada siday ahaanayso, dastuur haddii wax laga bedelayo sida u ahaanayo, xisbiyada Wadajir, Himilo Qaran, muxuu ahaa Hiigsi Qaran, xisbiyadaasa ka wada hadla.
Golaha Wadatashiga Qaran.
Golaha Wadatashiga ilay noqonaya, golaha wadatashi ma jiraan hadda. Marka saamileyda dhabta hadday soo baxday, marka anagu wax dhib uma aragna. Keliya waxaa dhib aan u aragnaa madaxweynihii na kala ilaalin lahaa ahaa hal xisbi noqday.
Waa gartay.
Taasna anagaynu waxay tahay waa iska diidi karnaa, madaxweyne nooma noqonaya waa dhihi karnaa.
Hadda maxaa leedahay?
Xaqaan u leenahay.
Hadda maxaa leedahay?
Hadda anigu ma aaminsan in madaxweyne u yahay, waayo xisbigaas madaxweyne u yahay.
Waa gartay. Madaxweyne Xasan Sheekh xafladdii xisbiga Cadaaladii Wadajir waxa uu ka sheegay in siyaasadda ay ku dhisan tahay abaabul, ciddii abaabul badanna ay guusha raacayso. Hadalkaas oo muuqdo in mucaaradku ay liitaan, ay habacsan yihiin oo islamarkaana aysan ahayn dad abaabulan.
ay habacsan yihiin, Wallaahi asaga aragtidiisa hadday tahay, hadday habacsan yihiin wax ma kaa dhigi doonaan. Hadday habacsan yihiin ay kala daadsan yihiin wax ma kuu dhimi doonaan. Hadday dad isku duuban oo soo jeedo, ishooda ay qodax maraynin oo sharcigooda iyo xaquuqdooda aanan muxuu ahay la duudsii karin ay noqdaanne, hadda waxaan filahaa hadda waaba iska soo gabagabowday. Hadda kadib arbitration aan u baahan doonaa noo kala garano, waayo madaxweynihii maanta xisbi ku biiray. Waxaan u baahannahay arbitration. Dabcan beesha caalamka noo kala garnoqon doonto. Maxkamad dastuuri ma haysano, oo maxkamaddii dastuuriga maanta ay dhihi lahayd Jeesow waa ku saxan yahay, madaxweyne wuxuu u yahay Xasan Sheekh xisbigaas idhihi lahayd ma hay. Ma garatay?
Waa gartay.
Marka ma muxuu James Swan iyo safaaradaha caalamka iyo waxaas maa noo kala garnaqi doona? I don't know. Iyo madaxweyneyaasha dowladaha deriska iyo IGAD iyo maa noo kala garnaqi doona? I don't know waxay noqon doonta, laakiin anigu waxaan aaminsanahay madaxweynuhu hadduu xisbi madaxweyne guddoomiyahaas u yahay, in xisbiga aniga aan wato iyo xisbiga asaga as wato inay tartamaanaan rabaa. Nimaan aan la tartamayn aniga iyo xaqun dhihi maayo. Ha iska soo casilo, madaxweynaha ahaado.
Waa gartay. Sharci ahaan mar saddexaad xilka madaxweynenimo muu tartami karaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Dastuurkana muxuu ka qabaa?
Wallaahi madaxweynuhu laba goor oo isku xigta ayaa u tartami karin. Haddii muxuu ahay isku kala gooni yihiin waa u tartami karaa. Sida dastuurkeena wuxuu qoraya sida Maraykanka oo kale. Maraykanka soo dal jira maaha. Madaxweynahana 4 sano hayna, 4 sano markay ka dhamaato waa tartama, 4 sano kale waa hayna. Laakiin haddii hadda sida uu Donald Trump uu ku yimid oo kale, 4 sano haayi, mid kalaa dhexdooda galay, haddana hadda 4 sano hayna, waa afarta kalena wuu tartami karaa dabcan.
Doorashadan wuu tartami karaa?
Madaxweynaha federaalka sooma waa uu tartami karaa, Xasan Sheekh waa uu tartami karaa.
Waa tahay. Mucaaradkiina wax aan ahayn in teenadii loo laabto iyo in meeshii hore la joogo.
Anaga Teenada ma rabnaba. Anaga waxaan rabnaa doorasho qof iyo coda oo heshiis lagu yahay, guddiga laisku darsado, wax walba laisku darsado, Muxuu ahay, saamilada siyaasadda ay ka wada hadlaan, loo dhan yahay, aan colaad keenaynin aan rabnaa. Mar rabno teendo. Teendo maxaan ka doonaynaa?
Waa tahay, guddiga waa uu dhisan yahay.
Guddiga dhisan waan kuu sheegay, guddiga dhisan waan kuu sheegay, waa guddi xisbiga, muxuu ahay, UPD oo haddana wuxuu siibtay Cadaaladii Wadajirka ka yimid waa.
Waa tahay, waxaa dhahdaa doorasho qof iyo codaa rabnaa. Haddii doorasho qof iyo codaa rabtaan, waxaad sheegtay in guddigii dib u habeen lagu sameeyo oo cadaalad mid ku dhisan uu noqdo. Guddiga uu dhisan yahay, waa uu shaqeynayaa.
Ma dhismo, adaa ii dhahaya, adaa ii sheegaya.
Waayo shaqada hadda
Adaa ii sheegaya, dhahaya guddiga waa dhisan yahay. Aniga ii sheegin adiga, sababtoo ah aniga waxaan aaminsanahay, aaminaadayda aniga ii hagaysa, aniga waxaan aaminsanahay in guddigan xisbiga Cadaaladii Wadajirka uu ka tirsan yahay. Laba waxaa keenay, muxuu ahay, Qoorqoor, laba waxaa keenay, maxaase, Koonfur Galbeed, Lafta Gareen, laba Hirshabeelle keenta, Cali Guudla, iyagana hal xisbiyay galeen.
Waa gartay. Marka soo wax uma qaadanayso.
Dadkaasaa wax isku darsaday, ana waxba ku darsan.
Waa tahay, haddii guddigii saas uu ku dhisan yahay, soo uma baahno in dib u habeen lagu sameeyo? Haddana guddiga shaqo ayay wadaan.
In laga wada hadlaa ka horeysa, in dib habeen lagu sameeyo, in laga wada hadlaa ka horeysa.
Waa tahay, in guddi cadaalad ah oo sida mucaaradka ee rabaan la soo dhiso iyo in doorasho teendhada lagu laabto, kee fudud?
Anigu waxaan adduunyada ugu jeclahay doorasho qof iyo cod ah inay dhacdo oo aan cidna u daba fadhiisanaynin kursigeyga inay dhacdo. Haddaan wayno sidii aad rabto, haddaad waayo sidin kuuraynaa la yeelaa. Kor iyo hoos doorasho inay dhacdaan rabnaa annaga.
Noocay rabta ha.
Noocay doontaa ha noqoto, ama beesha loo noqdo, beelaha laga soo qaato, ama doorasho qof iyo cod ha noqoto, noocay haataba inaana mandate-ka, muxuu ahay, waqtigiisa uu dhaafin, muxuu ahay, dalkaana uu noqdo dal doorashadiisa qol isu dhiib ay tahay ayaan rabnaa, waqtigeeda mandate-ka la ilaaliyo.
Waa gartay. Mar haddii xildhibaan Jeesow oo muddo 20 sano ah xildhibaanada baarlamaanka ka mid ahaa uu doonayo inuu siyaasadda ku jiro, maxaa uga soo horjeesanaysaan in siyaasiyiinta doonaya amaba madaxda doonaysa inay mar kale soo laabtaan?
Homiyo, adiga su-aashaada ani ma fahmin, sababtoo ah aniga 20 sano ku jira iyo 10 sano ku jira, sharci in lagu dhaqmaan raba, cid aan ka soo hor yimidna ma leh. Fiir, adiga warka aad sheegayso, adiga ismiisaan markii hadda aad iga tagto kadib waraysigaaga dhegeyso. Aniga cidna kama soo horjeedo. Cidna kama soo horjeedo. Waxaan ka soo horjeedaa wixii cadaalad darra ku imaanaya oo maxay yihiin waxaana heshiis lagu ahay.
Waa tahay. Mar haddii madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe uu ka mid noqdo xisbiga madaxweynaha ee Cadaaladii Wadajir, kuraasta baarlamaanka ee Hirshabelle xaggee ayaa ka doonan doontaan?
Doorasho qof iyo cod ahaan ba rabnaabe. Doorasho qof iyo cod, Cali Guudlaawe dadka gacanta ma soo qabanaya, xisbigiisa ma rida.
Ee doorasho qof iyo cod soo tan hadda socota soo kuma qanacsana ma dhihin guddiga siday hawsha u wadaan?
War guddi kalaa la samaysan karaa, guddi kalaa la samayn karaa, doorasho qof iyo cod ah la aadi karaa. Haddii ay noqotane kursigu anigoo qabiilkayga ula yaallaa, Calina waxba ima siin karo, Calina waxba ima diidi karo kursiga qabiilkayga. Fiir, inta maran baarlamaan ku jira Cali Guudlaawe maa madaxweynaha oo isoo saaray.
Laakiin waxaa la aaminsan yahay in kuraasta baarlamaanka ee golaha shacabka amaba aqalka sare ay soo xuleen madaxweynayaasha maamul goboleedyada.
Dabcan ha soo xulaan, laakiin annaga nidaamka akuni nidaam doorashaha 101 qof oo beeshayda ahayd magarad. Haddana hadda anagu maba, muxuu ahay, haddii madaxweynaha ku, muxuu ahay, Hirshabelle uu ku biiro kursigeyga, anigu ama waa haddii aan waayona beeshaydan ku wayn karaa, haddaan waayona beeshaydan ku heli karaa.
Cali Guudlaawe kuma xirno.
Maya.
Waa tahay. Xildhibaan Jeesow ma laga yaaba inuu ku biiro xisbiga weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh?
Kee? Ana xisbigan ka tirsanaya. Hadda xanuun mayna waxaad iga soo raacda xisbiga.
Adoo xisbi ka tirsan soo xisbi
Himilo Qaran aan ka tirsanaya, xisbiga Himilo Qaran ayaan ka tirsanaya.
Waa gartay. Ma laga yaabaa inaa xisbiga madaxweynaha u wareegto? Soo aragtida siyaasadda
Himilo Qaran haddaan ka baxo, Xisbi aniga aan leeyahay inaan samaysto waa laga yaabaa, laakiin xisbi qofkaas leeyahay ma samaynayo, ma dhisayo.
Qorshaha siyaasadda saas u degan yahay. Waa gartay. Mucaaradka maxaa ugu degsan xaaladda dalka xilligan?
Xaaladda dalka mucaaradka waa mucaarad beezaaniya, waa mucaarad wanaagsan, waa mucaaradka madaxweynaha ah oo intaas ka yaaba oo isleeyahay abaabula. Marka waxaa ugu degsan nabad in dalkan lagu soo dabaalo, in dalkan shuruucdiisii aan lagu xadgudbin, in dalkan muxuu ahaa midnimadiisa laga shaqeeyo, in madaxweynaha uu noqdo madaxweyne ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyo oo uusan noqon madaxweyne xisbi.
Waa tahay. Ugu dambeyn, talada ugu dambeysa maxay tahay?
Taladayda ugu dambeysa waxaa waaye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yuusan noqon madaxweyne xisbi. Ha ogaada, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni dadka muwaadiniinta ee joogo ayaa madaxweyne uu u ahaaye, ma u aheen 2700 oo xalay sida iyaga ay sheegteen xafladda joogo ma u ahayn. Marka dib caqligiisa ha u saxo. Xildhibaan Jeesow wuxuu sheegaya maku qaldan yahay, maku saxan yahay miisaan. Aniga waan ogahay haddii xisbigaas u yahay guddoomiyahaas u yahay inaan cadaalad ka helaynin oo ninka asaga ag fadhiya aniga xaquuqdayna ayna sineen, waan ogahay. Mar haddii xaquuqdayda aan luminaayane, kuma aqoonsan doonin madaxweyne inaad tahay. Warkaasiina ma caddo.
Waa tahay, aada mahadsantahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waan kaaga mahadcelinayna waqtiga qaaliga ah.
Khayran ku rajayna.
Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabinaynaa wareysigani gaarka ahaa ee aan ku eegeynay xisbiga cusub ee Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kaleba madaxweyneyaasha qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka ay ku mideysan yihiin oo xalay looga dhawaaqay Muqdisho. Tan iyo wareysigan xiga, nabadgelyo.